Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan meel walba oo daafaha caalamka ka joogtaan, daawadayaal, saragti maqal wanaagsan oo wacan. Waxaa la soo gaaro wakhtiga nadahan oo kale hawada idiin soo marin jirnay war wixii deegaanka iyo dalka naga soo gaaray oo si toosa idinka imanaya istuudiyaanaga xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Warkeega waxaa idila socodsiin doona anigoo Afaar Cabdidubad. Qodobadan wararka deegaanka iyo dalkan idinka hayno ugu doorka roon waxaa ka mid a: madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayaa dhagax dhigay kuliyadda farsamada gacanta ah oo laga hirgelin doono magaalada Dhagaxbuur. Sidoo kalena kuliyadda farsamada gacanta ayaa waxaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida aana wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka, dhismaha iyo warshadaha Mudane Cabdixakiin Cigaal Cumar iyo madaxa xarunta dhexe xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya lehna awood madaxweyne ku-xigeen Mudane Cabdicasiis Maxamed ay dhagax dhigeen kuliyadda farsamada gacanta degmada Hadhagaalo ee gobolka City. Wararkan idinka hayno dalkana waxaa ka mid a: guddiga doorashooyinka qaranka ayaa xisbiyada doorashada ku tartamaya ugu baaqay inay wakiiladooda geystaan goobaha codbixintu doorashadu ka dhacayso. Qodobadan iyo kuwo kaleoo faahfaahsan iyo idinku daawan doontaan xilli tabinteennan wareed. Mar kale daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada war wixii deegaanka iyo dalka naga soo gaaray oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayaa dhagax dhigay kuliyadda farsamada gacanta oo laga hirgelin doono magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar. Sidoo warkan faahfaahintiisa uu noogu sheegayo weriye Xasan Cige.
Xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo si guula kusoo gebagabaysay qorshaha kobaca iyo isbeddelka 5ta sano ayaa diyaargarow ballaaran ugu jirta qorshaha wejigiisa labaad, kaasoo heerka deegaanku uu taagan yahay waqti xadarkan mid ka gedisan gaadhsiin doonta marka la dhammaystiro dhaqangalkiisa. Haddaba udubdhexaadka qorshaha GTP 2 waxaa qayb weyn kaga jirta abuuridda iyo hindisidda xirfado cusub oo himilada dalka ee ah inuu ku biiro dalalka dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay u xaadhaysa dhabo uu ku hiigsan karo, taasoo loo marayo kuliyadaha xirfadaha iyo farsamada oo cuddo ka soo baxaysa ay huwan tahay halabuurnimo iyo mufikirnimo dheeriya. Sidaa darteed tusmada qorshaha GTP 2 oo ay ku jirto in kuliyadahan tiradooda iyo tayadoodaba kor loo qaado ayaa wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar waxay gaadheen magaalada Dhagaxbuur si ay u dhagax dhigaan kuliyadda Bolitechnico ee magaalada Dhagaxbuur. Shacabka magaalada Dhagaxbuur iyo nawaaxigeeda ayaa si ballaaran u soo dhoweeyey wafdigan iyo weliba xarunta cilmiga ee magaaladooda ay xukuumaddu ka dhisayso. Kadib markii uu dhagax dhigay kuliyadda Bolitechnikada ee magaalada Dhagaxbuur, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo ku fadhida 25 hektar ayaa Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo la hadlay shacabka Dhagaxbuur waxa uu sheegay in kuliyaddan ay door muhiima ka ciyaari doonto kobaca dhaqaalaha deegaanka, maadaama waxbarashadu ay furo u tahay dhaqaalaha.
Isbeddelka kobaca dhaqaale, maadaama waxbarashadu u tahay furaha ugu horeeya ama saldhigga ugu muhiimsan ay u tahay in la helo dad waxbartay. Waxaa maanta aad iyo aad farxad noogu ah inaan dhagax dhigayno kuliyadda Polytechnic Dhagaxbuur, oo micnaheedu ay tahay waa mid markaa deegaanka ka dhexaysa oo deegaanka oo dhan uu wada leeyahay, balse laakiin ku ooleysa magaalada Dhagaxbuur.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar waxa uu xusay in kuliyaddan ay noqon doonto mid rajo weyn abuuraysa, gaar ahaan in lagu barto waxbarasho leh falsafadda halabuurnimada.
Polytechnic micno badan bay leedahay oo waxa weeyaan meesha keliya isbeddelka kobaca mataqaa dhaqaale laga keeno, waxyaalaha degdega ee wax lagu bedelo ayuu lagu baranayaa, dadkuna waxay helayaan farsamo.
Sidoo kale madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar waxa uu hoosta ka xariiqay in kuliyaddani ay fursado u abuuri doonto dhalinyarada qaadata imtixaanka fasalka 10aad ee aanan keenin dhibcaha loogu gudbo u diyaargarowga jaamacadaha.
Iskuulka haddaan soo qaato, qofku markuu 10aad ka baxo, 11aad maxaan ku rahaa, haddii dhibciisu ay keeni weeyo, uu heli waayo, waxay noqonaysaa meeshii uu waxa weeyaan toos u geli lahaa, ee uu waxa weeyaan dibloom ka qaadan lahaa, ee uu waxa weeyaan yacni ku kabi lahaa waxbarashadiisa ka dhiman yay noqonaysaa. Marka muhiim weeyaan, waana maalin taariikhkan dhigi karaa inaan aan dhagax dhigno.
Kuliyaddan oo yeelan doonta qaybaha kala duwan ee wax lagu barto jiifka, cunnada iyo tasiilaadka waxbarashada ayaa waxaa si ballaaran u soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee shacabka magaalada Dhagaxbuur.
Kuliyadda maanta la dhagax dhigay waxay faa'iido leedahay jiilka soo koraya ee ardada ah ee dugsiyada sare dhigta iyay u leedahay faa'iido. Ardayga berberotiga waaya ee meeshay ugu sokayso Jigjiga tegi jiray ee halkaas reerkooda kaga tegi jiray iyo isagoo aqalkii uu ku dhashay jooga, meeshii uu ku dhashay jooga, ee uu ku barbaaray jooga, ee uu dugsi hoose dhexe sare kaga baxay jooga, yuu gelayaa jaamacaddii. Dhaqaale ahaan ismaamulka magaalada Dhagaxbuur waxay u leedahay dhaqaale ahaan koboc dhaqaalo fara badan bay u leedahay. Waxaan nasiib u yeelannay inaan helno kuliyadda farsamada.
Dhagax dhigan kuliyaddu maanta annaga farxad weyn iyo dareen weyn ayuuna geliyey. Waa wax aanu aad iyo aad ugu faraxnay, waa wax mustaqbalka carruurtayada iyo dhallinyaradayada u wanaagsan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay jaamacadan nalooga dhisayo deegaanka, gaar ahaan gobolka Jarar, gaar ahaan maamulka magaalada Dhagaxbuur, taas oo ka dhaxaysa dhammaan deegaanka dhan sagaalka gobol ee deegaanka Soomaalida ka dhaxaysa. Aad annaga oo inoo horeysay farxaddii kale ee laga dhisay Qabridahar, jaamacaddii kale ee heer federaal ee nalooga dhisay Qabridahar iyadoo noo horeysay, haddana waxaa noogu xigtay farxaddan labaad oo ah tan deegaanka laga dhisay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, soona dhaweynaynaa.
Maanta waxaan ku faraxsannahay madaxweynaha booqashada noogu yimid macadka technicalka oo nolo dhex dhigay, madaxweynaha Cabdi Maxamed Cumar noo dhex dhigay. Waxa macadka technicalka oo ah kii hadda ugu horeysay Dhagaxbuur, macadka ugu horreeya la dhex dhigay, madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar noo dhex dhigay, kaasoo dadka in badan isdhexgal iyo bulshada oo isbarato keenaya iyo waxbarasho hadda degdega oo hadda ardayda qalin jebisa tobnaadka ka baxday si ay u gasho.
Aad iyo aad bay faa'iido noo soo kordhinaya, sababtoo ah ardaygu markuu tobnaad waayo isagoon meel ka tegin ama Jigjiga aan tegin meel kale aan tegin iyo technicada iska xaroon karaa. Marka waa farsamo la bartaan, farsamada gacanta ugu fiican. Marka waxaan leeyahay farsamada aad iyo aad baan soo dhaweynayaa.
Sidoo kalena kuliyadda farsamada gacanta ayaa waxaa la dhagax dhigay degmada Hadhagaale ee ka tirsan gobolka City, iyadoo munaasabadda dhagax dhigga kuliyadda farsamada gacanta ee degmada Hadhagaale gobolka Cityna ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida ahna wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka dowladda deegaanka Soomaalida mudane Cabdixakiin Cigaal Cumar iyo weliba madaxa xarunta dhexe ee xisbiga dimuqraadiga shacbiga Soomaalida Itoobiya lehna awood madaxweyne ku-xigeen mudane Cabdicasiis Maxamed, iyadoo kuliyadda farsamada gacanta ee la dhagax dhigay degmadaasi Hadhagaale ay wax weyn kusoo kordhin doonto geedi socodka loogu jiro isbeddelka kobaca dhaqaale ee dalka, isla maraantan ay soo saari doonto cudud aqoon-yahan oo leh xirfado kala duwan. Faahfaahinta warkaasi aan u tallowno. Qorshaha siyaasadda dalku ku rabo inuu uga mid noqdo wadamada dhaqaalahoogu dhexdhexaadka yahay ayaa waxaa lafdhabar u ah hirgelinta siyaasadaha kala duwan ee u dejisan xukuumadda oo ay qayb ka tahay abuuridda cudud aqoon-yahan oo leh xirfadlayaal ka qayb qaata geediga isbeddelka kobaca dhaqaale ee uu dalku rabo. Deegaanka Soomaalida dhalintiisu ay u noqdaan kuwo kaalintooda ka geysta isbeddelka kobaca dhaqaale ee dalka ayaa waxaa shan kuliyadood oo cusub ay xukuumaddu ka hirgelinaysaa gobollada Nogob, Jarar, Liibaan, Doolo iyo City. Waxaana kuliyadda farsamada gacanta la dhagax dhigay degmada Hadhagaale ee ka tirsan gobolka City. Munaasabadda dhagax dhigga kuliyadda farsamada gacanta ee degmada Hadhagaale ee gobolka City oo ay ka soo qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida ahna wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka deegaanka mudane Cabdixakiin Cigaal Cumar, madaxa xarunta dhexe ee xisbiga dimuqraadiga shacbiga Soomaalida Itoobiya lehna awood madaxweyne ku-xigeen mudane Cabdicasiis Maxamed, qaybaha kala duwan ee maamulka degmada, qaybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha, culimaudiinka, hooyooyinka, ganacsatada iyo dhalinyarada ku dhaqan degmadaasi Hadhagaale. Kuliyadan ayaa waxaa si wada jir oo u dhagax dhigay madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida ahna wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka, dhismaha iyo warshadaha mudane Cabdixakiin Cigaal Cumar iyo madaxa xarunta dhexe xisbiga dimuqraadiga shacbiga Soomaalida Itoobiya lehna awood madaxweyne ku-xigeen mudane Cabdicasiis Maxamed.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdixakiin Cigaal Cumar oo ka hadlayay kulankan ayaa sheegay in xukuumadda deegaanka Soomaalidu dadaal ballaadhan ugu jirto sidii ay uga faa'iideyn lahayd qorshayaasha horumarineed bulshada, gaar ahaana soo saarista dhalinyaro leh cudud aqoon-yahan oo ku salaysan xirfad, isagoo ka warramay ahmiyadda kuliyadda farsamada gacanta ee degmada Hadhagaale ee gobolkani Siti ay u leedahay bulshada ku dhaqan gobolka, gaar ahaan dhalinyarada.
Halkan saaka waxaan dhagax dhignay kuliyadda Polytechnic College, Hadhagaala Polytechnic College, oo dhismaheegu wakhti dhow uu bilaabmi doono. Waxaa ka soo bixi doonta dhallinyaro badan oo aqoon-yahana oo la rajaynayo inay anfacaan deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Hadhagaalaba, inay anfacaan, waxbarasho fiicanna ay ka helaan. Dadkii ka shaqayn lahaa tareenka baa la rabaa inay halkan ka soo baxaan, dadkii ka shaqayn lahaa biyaha la qoday ee beeraha, dadkii dadka caawi lahaa baa la rabaa inay ka soo baxaan, dadkii warshadaha waad ogeydeen ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuba ay joogeen ee la dhagax dhigay ee Dirdhaba agteeda, dadkii ka shaqayn lahaa baa la rabaa inay kuliyadaha farsamada gacanta ee guud ahaanba deegaanka laga dhisayo ay ka mid tahay tan Hadhagaalana inay ka soo baxaan.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida ahna wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka, dhismaha iyo warshadaha Mudane Cabdixakiin Cigaal Cumar ayaa dhalinyarada gobolka City iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka iyo deegaankaba ku booriyey inay ka faa'iidaystaan barashada xirfadaha kala duwan ee kuliyadaha deegaanka ku yaala ay bixiyaan. Kuliyadan la dhagax dhigayna ay ka mid noqon doonto kuliyadahaasi, isagoo ku booriyey dhalinyarada inay ka faa'iidaystaan kuliyadaha deegaanka laga hirgelinayo.
Waalidiinta iyo dhallinyarada iyo ardaydaba waxaan ku waaninaynaa inay waxbarashada xoogga saaraan, farsamada gacantana xoogga la saaro. Sabab ma aha, sabab fudud ma aha saaka waxaan halkan loo dhagax dhigayo kuliyadda farsamada gacanta. Waxa weeye fursadaheegii baa yaalla deegaanka, warshadihii baa bilowday, tareenkii baa dhammaanaya, dad badan oo dhallinyaro ahoo farsamo yaqaan ahoo injineero ahoo shaqadaa qabta ayaa loo baahan yahay deegaankeenna. Kolka waxaan soo jeedin in dhallinyarada iyo kuwa soo korayba ay ka faa'iidaystaan fursaddan waxbarasho, kuliyadaha tan iyo kuwa kale ee deegaanka ku yaallaba lagu xeroodo, wax la barto.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Hadhagaale ayaa si weyn u soo dhoweeyey dhagaxdhigga kuliyadda farsamada gacanta ee degmada Hadhagaale ee gobolka City, iyagoo sheegay inay ka faa'iidaysanayaan yar iyo weynba, ballana qaaday inay qayb weyn ka qaadan doonaan taabagelinta kuliyaddan.
Gamco furan ayaan ku soo dhawaynaynaa, waana waxaan u baahnayn, waa waxaan nasiib u helay, waa wuxuu Ilaahay nasiib noo siiye weeyaan, waxaan u baahnay weeyaan. Kuwa noo keenayna 100% waxaan u rajaynaynaa caafimaad qab iyo cimri dherer ayaan u rajaynaynaa. War annagaaba baranayna kulliyadda, kolka hore lanooma dhigin iskool, imikaaban galaynaaba, annagaaba galaynaba, hadday haween tahay iyo hadday inamo tahay iyo hadday odayaal tahayba, alxamdulilaah.
Maalin aad u qaaliya, maxaan ku dhahdaanay, dareen iyo shucuur gaarana leh, ulan ulane, maxaan ku dhahdaa, degmada Hadhagaala u leh, macnaha degmada Hadhagaala. Waxa weeyaan waa maaragtay kolley horumarku wuu socday, laakiin maanta waa maalin aad annaga ahaan degmada Hadhagaala noogu qaaliya. Waxa weeye waxaa la furayaa kuliyadda farsamada gacanta ee Hadhagaala laga furayo. Kolley taasna Hadhagaala iyo guud ahaan gobolka Cityba iyo maaragtay magaalooyinka nudhudhuuba ee Itoobiya iyo guud ahaan dowladda deegaanka Soomaalida wax weyn buu ka bedeli doonaa. Marka waxa weyn maanta waa maalin aad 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 waxaan maaragtay farxadeeda aan ku soo koobi karno shucuurteeda, waa maalin ay jirin baan maaragtay aan leeyahay.
Degmada Hadhagaale ayaa ka mid a degmooyinka gobolka City ee ay sida weyn uga socdaan mashaariicaha lagu horumarinayo bulshada oo ay ka mid yihiin hirgelinta dhabbada tareenka casriga ee isku xidhaya dalkeenna iyo dalka Jabuuti, mashruuca dejinta oo bulshada ku dhaqan gobolka City loogu bedelayo xoolo dhaqata beeraley, iyo weliba hirgelinta kuliyadda farsamada gacanta ee degmadaasi Hadhagaale oo qayb weyn ka qaadan doonta soo saarista cudud aqoon-yahan oo baaldahaba ka qaata hirgelinta qorshaha kobaca isbeddelka dhaqaale uu dalku hiigsanayo. Shir wadatashi oo ku saabsanaa hirgelinta barnaamijka guriyeynta ayaa ka dhacay hoolka shirarka ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, sidoo warka noogu sheegayo wariye Cabdi Cumar.
Shirkan wadatashiga oo ahaa mid ku saabsanaa hirgelinta barnaamijka guryeynta ee loo yaqaano 40-60 ayay kasoo qayb galeen dhammaan shaqaalaha xafiisyada kala duwan ee heer deegaan, iyadoo kulankan wadatashigan ay si wada jir u hogaaminayeen wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta magaalooyinka, dhismaha iyo warshadaha iyo sidoo kale maareeyaha wakaaladda horumarinta guryeynta. Waxaana ujeeddada ugu muhiimsan ee kulankani uu ahaa mid wadatashiya, islamarkaana laga dhaadhicinayay shaqaalaha deegaanka siday uga faa'idaysan lahaayeen barnaamijkan horumarinta guryeynta ee loogu talagalay in lagu daboolo baahida shaqaalaha iyo sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan, iyadoo barnaamijkan uu yahay mid lagu xalinayo guryaraanta ka jirta magaalooyinka islamarkaana ka socda guud ahaan dalka. Ayuu waqti xaadirkan xafiiska horumarinta magaalooyinka, dhismaha iyo warshadaha ee deegaanka uu dadaalo xoogan ugu jiraa sidii shaqaalaha iyo sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan uu faham buuxa uga siin lahaa sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen barnaamijkan horumarinta guryeynta oo ka kooban 7 qaybood oo kala duwan. Waxaana kulankan wadatashiga ee ku saabsanaa hirgelinta barnaamijka guryeynta ee loo yaqaano 40-60 ka hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta magaalooyinka, dhismaha iyo warshadaha, Mudane Axmed Shukri Cabdi, oo sharaxaad dheeri ka siiyey shaqaalihii kasoo qayb galay barnaamijkani ahmiyadda uu xambaarsan yahay.
Waxaa jira waqtigan xaadirka guud ahaan istaraatiijiyadda guud ee macnaha ku wajahan sidii guryalida dalka ka jirta wax looga qaban lahaa, isagoo xafiisku ka duulayo. Waxa uu sameeyey macnaha diyaargarowgii, iyadoo marka hore uu xafiisku dhamaystiray qaab dhismeedkii oo la sameeyey waaxda horumarinta guryeynta, maxaan ku rahday, oo xafiis ahaan diyaargarowgeedii loo dhamaystiray, islamarkaana barnaamijyada guud ahaan waqtigan xaadirka dalka ka bilaabmaya oo ah 7 barnaamij, sidii macnaha shacabka deegaanka u noqon lahayn kuwa uga faa'iidaysta.
Sidoo kale waxaa iyaduna ka hadashay maareeyaha wakaaladda horumarinta guryeynta ee deegaanka, Marwe Faadimo Cabdilaahi Takhal, oo iyaduna sidoo kale iftiimisay ahmiyadda uu xambaarsan yahay barnaamijkani.
Waxaa deegaankeena Soomaalida Itoobiya ka jira guri yaraan, waxaana laga maarmaan noqotay in laga jawaabo baahida islamarkaana la aasaaso wakaaladda horumarinta guriyeenta, maadaama oo ay laga maarmaan tahay in xal degdeg ah loo helo xaaladda guryo yaraanta deegaanka ka jirta, islamarkaana hoos loo dhigo qiimaha kirada iyo iibka guryaha kor u kacay marba marka ka dambeysa, maadaama oo ay laga maarmaan noqotay bulshada deegaanka loo fudaydiyo in ay helaan guryo tayadoodu sarreyso.
Sidoo kale waxaa isaguna ka hadlay agaasimaha Bankiga Ganacsiga Etoobiya laantiisa Jigjiga, oo isaguna sidoo kale tilmaamay in Bankiga Ganacsiga Etoobiya uu fududaynayo shaqaalaha iyo sidoo kale bulshada ka faa'iidaysanaysa barnaamijkan horumarinta guryeynta, islamarkaana marka ay soo dhammaystirtaan sharciyada iyo sidoo kale shuruudaha looga baahan yahay in Bankiga Ganacsiga Etoobiya uu fududaynayo barnaamijkan lagu horumarinayo guryeynta ee looga faa'iidaynayo shaqaalaha iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan. Isagoo agaasimaha Bankiga Ganacsiga Etoobiya sidoo kalena tilmaamay in Bankiga Ganacsiga Etoobiya uu diiradda saaray sidii bulshada deegaanka u gaadhsiin lahaa adeega bankiga, islamarkaana waqti xaadirkan Bankiga Ganacsiga Etoobiya uu 20 laamood oo kala duwan ka furay deegaanka, haddana uu dabacsan yahay inuu sii ballaariyo laamaha kala duwan ee Bankiga Ganacsiga Etoobiya ugu adeegayo bulshada. Sidoo kale qaar ka mid ah shaqaalihii kasoo qayb galay kulankan wadatashiga ee ku saabsanaa hirgelinta barnaamijka guryeynta ayaa iyaguna sidoo kale tilmaamay in barnaamijkan ay aad ugu farxeen, sidoo kalena barnaamijkan ay ka faa'iidaysan doonaan maadaama barnaamijkan uu daboolayo baahida dhinaca guryaha.
Waxaa garoonka caalamiga ee Garaad Wiilwaal ee xarunta deegaanka Soomaalida magaalada Jigjiga si heersare ah loogu soo dhoweeyey mid ka mid a qurba joogta u dhalatay deegaanka Soomaalida oo ka yimid cariga Maraykanka. Sida warkan faahfaahintiisa uu noogu sheegayo wariye Maxamed Cabdiraxmaan Gaata.
Tan iyo markii laga hirgeliyey deegaanka Soomaalida Itoobiya nidaamka maamulka suuban iyo horumarka dhinacyo badanaha ah, ayaa waxaa deegaanka marba marka ka dambaysa kusoo qulqulaya qurbajoogta u dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya ee iyagu ku dhaqan daafaha dunida, kuwaasoo u soo hiloobay deegaankooda hooyo. Arrintanna ay ka dambaysay kadib markii ay hogaaminta ugu sarraysa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ku tageen socdaallo shanta qaaradood ee adduunka, kuwaasoo kulamo lala yeelanayay qurbajoogta u dhalatay deegaanka ee iyagu ku dhaqan qurbaha, si markaasi faham looga siiyo qurbajoogta xaaladda deegaanka uu ku sugan yahay ee horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban iyo weliba fursadaha maalgashi ee ka jira deegaanka, iyo sidoo kale sida ay qurbajoogta u iman lahaayeen deegaankooda hooyo si ay u arkaan isbedelada horumarineed ee uu ku tallaabsaday deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana u dambeeyey shirarka hogaaminta sare ee deegaanka ay la yeesheen qurbajoogta u dhalatay deegaanka shirweynihii caana ka dhan ee ka qabsoomay waddankaasi Maraykanka ee ay qurbajoogta ku taageerayeen horumarka uu ku tallaabsaday deegaanka Soomaalida Itoobiya shantii sane ee u dambeysay. Haddaba waxaa lagu soo dhoweeyey garoonka caalamiga ee Magaalada Jigjiga ee Garaadwiilwaal. Mid ka mid ah qurbajoogta u dhalatay deegaanka, mudane Khadar Maxamed Colaad, oo ah xubin guddiga fulinta ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ee jaaliyadda deegaanka ee ku dhaqan Waqooyiga Ameerika, waxaana halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiirka wakaaladda xiriirka arrimaha qurbajoogta ee dowladda deegaanka Soomaalida, maareeyaha wakaaladda warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida, wasiirka xafiiska xiriirka arrimaha dowladda, dhaqanka iyo dalxiiska, maayarka maamulka magaalada Jigjiga, wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta magaalooyinka, dhismaha iyo warshadaha ee heer deegaan, iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyo xubno qurbajoog ah. Soo dhoweynta kadib ee qolka nasashada ayaa waxaa halkaasi kula hadlay telefishinka caalamiga ESTV mudane Khadar Maxamed Colaad, isagoo nooga warbixiyey sida uu yahay dareenkiisa farxadeed iyo weliba soo dhoweynta loo sameeyey, sidoo kalena tilmaamay sida uu ugu faraxsan yahay in uu mar kale dib ugu soo laabto deegaankiisa hooyo, islamarkaana uu ku tilmaamay in imaatinkiisan uu ku soo beegmay xilli dalka iyo deegaankaba la sugayo doorashada shanaad.
Runtii maanta waa maalin aad qaali igu ah, aadna aan ugu faraxsanahay inaan deegaankaygii maaragtay aan dhex joogo, iyada oo laba farxadood labaduba ay kulantay. Midda koowaad oo ah muddo 10 sano ah markii koowaad in deegaanka ku soomo, iyo midda labaad oo ah in waqti 10kii sane een maqnaa markii koowaad een kasoo qayb galo doorashada ka socotay heer deegaan iyo heer qaranba. Marka intaa kadib waxaan u mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta qaaliga ah ee maanta igu soo dhaweysay madasha Garaad Wiilwaal International Airport, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya guddigiisa fulinta ee North America, iyo sidoo kale dhammaan dhalinyarta DDSI ee qurbaha. Aad baan maaragtay u mahadsantihiin, shucuurteeduna maaragtay aad bay u kacsan tahay.
Sidoo kale waxaa isaguna ka hadlay soo dhoweynta xubinkan qurbajoogga ah ee u dhashay deegaanka maayarka maamulka magaalada Jigjiga, mudane Cabdirasaaq Saxane.
Waxaan halkan u nimid inaan soo dhaweyno qaabilaadiisi, maxaan ku rahay, maadaama naga mudan yihiin inaan soo dhaweyno oo ay yihiin dad shaqooyin badan qabtay, maxaan ku rahday, wacdaraha ka muujiyey, maxaan ku rahday, shirweynihii caana ka dhan ee xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida oo horkaxaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ay ku qabatay halkaas. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo xubnaha soo dhaweynaya ee ka socda, maxaan ku rahay, xukuumadda, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca shacabka ku nool magaalada Jigjiga.
Haddaba Khadar Maxamed Colaad oo ah xubin guddiga fulinta ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ee jaaliyadda u dhalatay deegaanka ee ku dhaqan Waqooyiga Ameerika ayaa waxaa loo soo gelbiyey dhanka gudaha magaalada Jigjiga.
Shacabka ku dhaqan tuulada Haljiid ee ka tirsan degmada Araarso ayaa si weyn u soo dhoweeyey ceelbiyood laga hirgeliyey tuuladaasi, sidoo warkan uu noogu sheegayo faahfaahintiisa Cumar Cabdi.
Ceelbiyoodkan oo dherarkiisu dhan yahay 350 mitir ayaa waxaa fulinaya xafiiska horumarinta khayraadka biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddaba shacabka ku dhaqan tuulada Haljiid oo ah goobta laga fulinayo ayaa waxay shacabka ku dhaqan ay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin ceelbiyoodkan looga hirgelinayo tuuladooda.
Meesha aanu degannahay meel oomana ay ahayd, aad baan ugu rafaadsanayn. Marka Ilaahay nimcuu noo keenay, waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay nimcadaana siiyey iyo dowladdannada dimuqraadiga ahee noo samaysay yaanu xisbigaan u mahadnaqaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baanu leenahay.
Ceelbiyoodkan oo laga qoday tuulada Haljiid islamarkaana magaalada Araarso u jirta 16 kilomitir ayaa ah mid lagu xoojinayo ceelasha kale ee biyogelinta looga samaynayo degmada Araarso. Waana ka wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta khayraadka biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Cabdiraxmaan Curaagte, oo ka warbixinaya.
Saan wada ogsoonnahay in xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya waxay qorshaha koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad iyo ka afraad iyo ka shanaad way ka dhigatay biyaha weeyaan. Marka biyaha la horumariyo bay horumarka kale loo iman karaa, waxbarasha iman kartaa, caafimaadna iman karaa, dadku deganaansho helaan. Marka iyadoo xukuumadda iyo xisbiga dimuqraadiga shacbiga Soomaalida Itoobiya ay ka duulayaan qorshahooda ay dhigteen ee dadka ah in biyaha baahidooda laga xaqabtiro, ayaa waxaan maanta halkan tijaabinaynaa eel ay ka qoday hay'ad ka mid ah hay'adaha wada shaqeynta leeyihin xafiiska biyaha. Dherarkiisu waxa weeyaan 350 mitir. Beersekandhina wuxuu soo tuurayaa biyaha 12 litir ilaa 15 litir weeyaan.
Sidoo kale kusimaha guddoomiyaha degmada Araarso, mudane Deeq Cumar Cabdilaahi, ayaa sheegay in ceelbiyoodkan uu waxweyn ka bedeli doono nolosha bulshada ku dhaqan degmada Araarso iyo goobaha miyiga ay hoos yimaada degmadani, kaasoo noqon doona ceelkii lixaad ee laga qodo degmadani Araarso. Haddaba ceelbiyoodkan oo hawsha qodaalkiisu ay socotay muddo dhowr bilooda ayaa waxaa hawsha ceelkani gacanta ku haya shirkad lagu magacaabo Wahen Drilling Company oo laga leeyahay deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana lacagta ku baxaysa ceelkani bixiyey xafiiska horumarinta khayraadka biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo fandhi ka helaya hay'ado caalami ah oo ay bahwadaag yihiin. Cumar Cabdi, telefishinka caalamiga ESTV, degmada Araarso.
Tartankii xaqiijinta tayada waxbarashada dugsiyada hoyga agoonta oo maalmihii lasoo dhaafay socday ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey dugsiga hoyga agoonta ee magaalada Jigjiga, sidoo warkan uu noogu sheegayo wariye Aamiin Qaamuus.
Tartankii bilaha ah ee xaqiijinta tayada waxbarashada ee ardayda dugsiga hoyiga agoonta ee magaalada Jigjiga ayaa lagu soo gebagabeeyey dugsiga hoyiga agoonta ee magaalada Jigjiga. Tartankan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta dugsiga hoyiga agoonta ee magaalada Jigjiga iyo dhammaan macallimiinta wax ka dhiga dugsiga hoyiga agoonta ee magaalada Jigjiga iyo ardayda wax ka dhigata dugsigaasi. Tartankanina uu yahay mid bila ah, islamar ahaantaasina ka socday maalmihii u dambeeyey dugsiga hoyiga agoonta ee magaalada Jigjiga ayaa lagu soo gebagabeeyey dugsigaasi, waxaana ardayda lagu tartansiinayey dhammaanba maadooyinka ee ay ku qaadanayeen waxbarashada. Waxaana ugu horeyn ardaydii iyo xubnihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay tartankan xaqiijinta tayada waxbarashada ardayda dugsiga hoyiga agoonta ee magaalada Jigjiga halkaasi kula hadashay maareeyaha dugsiga hoyiga agoonta ee magaalada Jigjiga, Marwo Nadiire Cabdiwaaxid Sarhaye, halkaasina kasoo jeedisay hadallo dhinacyo badan taabanaya oo ku astaysan dadaalka waxbarasho ee ardayda dugsiga hoyiga agoonta ay kasoo hooyeen, islamar ahaantaasina sheegtay in tartankani uu faa'iidooyin badan u leeyahay, korna ugu qaadayaan tayada waxbarasho ee ardayda dugsiga hoyiga agoonta ee magaalada Jigjiga, ayna abaalmarino kala duwan u diyaariyeen fasalada kaalmaha koowaad, labaad ilaa saddexaad ka gala tartankani.
Tartankani mid maanta bilowday ee uu ahaa mid inoo soo socon jiray, haddii laa yidhahdana saa inoogu soo socon doona. Abaalmarinada aan bixin doonana insha Allahu tacaala intan iyo inka weyn bay noqon doontaa. Waxaan idinka rajaynaynaa haddii la yidhahda ruux walbeeta inuu isagu iskiisu diro. Rajaynaynaa inaad noqotaan haddii la yidhahda jiilkii berri toole waddankan hogaamin lahaa. Berri dadka laga fadhiya iyo midhaha lagu tabcayo waa idinka.
Kadibna waxaa halkaasi lagu abaalmariyey ardaydii matalaysay fasaladooda ee kaalmaha hore ka galay tartankan xaqiijinta tayada waxbarashada ee ardayda dugsiga hoyiga agoonta ee magaalada Jigjiga, islamar ahaantaasina ay abaalmarintani noqon doonto mid ardayda ku dhiirisay inay dadaal dheeraad ah oo ay kusii xoojinayaan tayada waxbarashadooda. Haddaba tartankani bilaha ah ee xaqiijinta tayada waxbarashada ee ardayda dugsiga hoyiga agoonta ee magaalada Jigjiga iyo abaalmarintani loogu talagalay ardayda ayaa qayb ka noqonaysa in ardaydu sii wataan kuna dhiiranaadaan siday kaalin wanaagsan uga gaari lahaayeen waxbarashadooda. Tartankanina uu ahaa kii ugu dambeeyey tartanadii bilaha ah ee sana dugsiyeedka 2007 tirsiga Itoobiya, walow ay ardayda dugsiga hoyiga agoonta ay isku diyaarinayaan imtixaanadii gabagabada sana dugsiyeedka 2007 tirsiga Itoobiya.
Mas-uuliyiinta degmada Doolacaddo ee gobolka Liibaan ayaa howlo kormeer shaqo ku soo maray goobaha barnaamijka dejinta uu ka socday ee degmadaasi, sidoo warkan noogu sheegayo wariye Maxamed Cabdiraxmaan Gaata.
Mas-uuliyiinta maamulka degmada Dooloocaddo ee gobolka Liibaan ayaa kormeer howleed ku gaadhay goobaha ay kala dejiyeen bulshada loo sameeyey dejinta, islamarkaana ay barnaamijkan u samaysay xukuumadda ee agagaarka webiga, iyadoo dulucda kormeerkan ay ahayd mid loogu kuuragelayey xaaladda dhabta ah ee ay ku sugan yihiin bulshada tan iyo intii la dejiyey, isbedeladii ay sameeyeen ee ay xukuumaddu ugu talagashay inay ka faa'iidaystaan khayraadka webiga iyo dalagga beeraha. Socdaalka mas-uuliyiintani ayaa ka bilaabmay tuulada Ricafays oo ka tirsan santarka Shandam, halkaasoo la dejiyey 61 qoys, iyadoo qorshahana uu ahaa in la dejiyo 100 qoys, hase yeeshee wejigii koowaad ee biliga hawshan ay qabsoontay. Haddaba qaar ka mid a bulshada loo sameeyey dejinta ayaa bogaadiyey adeegyada aasaasiga ah ee ay heleen, islamarkaana ay ka faa'iidaysanayaan tan iyo intii loo sameeyey dejinta, maadaama aynay dhallaankooda horay u heli jirin waxbarasho, islamarkaana ay ka mahadinayaan barnaamijkan ee ay xukuumaddu u hirgelisay. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale bogaadiyey mashruuca weyn ee beeraha ee ku yaala duleedka Heellaweyne, kaasoo iyadana bulshada dejinta looga faa'iideynayey ee dhanka wax soo saarka beeraha. Haddaba guddoomiye ku-xigeenka degmada Dolocadow ahna kusimaha guddoomiyaha degmada, mudane Cabdulaahi Cumar Khaliif, oo u warramayey telefishinka caalamiga ASTV, ayaa ka warbixiyey ujeeddada socdaalkooda, sidoo kalena ka warbixiyey barnaamijka dejinta iyo sida ay uga faa'iidaystaan bulshada ku dhaqan tuulooyinka hoos yimaada degmada Dolocadow. Haddaba barnaamijkani dejinta ayaa waxa uu yahay mid looga faa'iidaynayo bulshada xoolodhaqatada ah, islamarkaana loogu bedelayo xoolodhaqata beeraley, maadaama uu yahay barnaamijkani mid deggan oo xasiloon.
Warkaan idinka hayno dalka, guddiga doorashooyinka qaranka ayaa xisbiyada doorashada ku tartamaya ugu baaqay inay wakiiladooda geystaan goobaha codbixinta, sida warkan uu noogu sheegayo wariye Farax Bade.
Guddiga doorashooyinka dalka ayaa sheegay inuu tallaabo ka qaday shakhsiyaadka iyo axsaabta sharciga baalmaray ee weli sii wada ololaha kasbashada kalsoonida shacabka oo wakhtigii loogu talagalay haatan lasoo dhaafay. Shirguddoonka guddiga doorashooyinka qaranka Brofesor Marga Baqala ayaa waraysi uu siiyey muuqbaahiyaha qaranka ugu baaqay dhammaan xisbiyada doorashada ku tartamaya ee weli gacanta kula jira howlaha kasbashada bulshada ee wakhtigii loogu talagalay lasoo dhaafay, islamarkaana saadaalinaya natiijada doorashada inay ka dhex baxaan. Brofesor Marga Baqala ayaa waxaa kaloo uu sheegay in guddigu ka qaadanayo tallaabo kaga aadan waa haddii ay sharciga hoggaansami waayaane.
የፖለቲካ ፓርቲዎች የምረጡኝ ቅስቀሳ ከዛሬ ከጠዋቱ 12 ሰዓት ጀምሮ ቆሟል።
Ololaha ay xisbiyadu ku kasbanayaan shacabka muddadii loogu talagalay waxay ku ekayd 6dii subaxnimo ee saaka, hase yeeshee waxaa jira qaar ka mid ah xisbiyada doorashada ku tartamaya oon ilaa iyo hadda ka waantoobin arrinkan. Sidaasi darteed waxaan si adag ugu sheegaynaa xisbi kasta oo tartamaya inuusan samayn karin nooc kasta oo abaabul kasbasho ah, ha ahaado adeegsiga noocyada kala duwan ee saxaafadda iyo nooc kasta oo kasbasho iyo saadaalinta natiijada doorashada ah, in ay yihiin faldambiidyo sharciga lagu qararinayo, kuwaasoo sharciga lagu horgeynayo cidda ku sifowda. Dhinaca kale, Brofesor Marga oo ka hadlay dhinaca qaabka ay bulshada u buuxinayso nuqulada codbixinta ayaa sheegay in labada tabood ee kale ah isticmaalka xariijinta istalowda ama xa iyo raadka faraha midkood loo adeegsan karo, hase yeeshee ay jiraan xubno ka mid ah xisbiyada tartamaya oo u sheegaya bulshada calaamado khaldan oo ka duwan kuwii aan sanadka oo dhan bulshada ku tababaraynay. Brofesor Marga Baqale oo axsaabta tartamaysa ugu baaqa inay wakiiladooda goobjooga uga noqonayo geystaan madasha goob doorashooyinka codbixintu ka dhacayso ayaa sheegay inaysan doorashadu u heetinaynin ciddii ka faa'iidaysan weyda fursadda la siiyey. Waxaa kaloo brofesorku si adag ugu digay shakhsiyaadka iyo xisbiyada sii hor ordaya natiijada doorashada inay ka dhowrsadaan falalka ay gacanta kula jiraan.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, oo intaas waxaa inoogu dhan war wixii deegaanka iyo dalka naga soo gaaray oo si toosa idinka imanaya stuudiyaga xarunta deegaanka Soomaalida magaalada Jigjiga. Warkii Gaano Faar Cabdi ayaa idinla socodsiinaya. Tan iyo intaan dib ugu kulmi doona xilitabinteena dambe ee wareed, annagoo isku duuban waxaan idinku dhaafayna asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.